Duqa magaalada Hargeysa iyo maareeyaha wakaalada biyaha ayaa kormeeray mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Tiraba dhowrkii cishe laga soo gudbay oo gudaha Hargeysa taxana uga soconayo qorshaha saameynta goobaha kala duwan ee loogu talagalay in la mariyo beebabka biyobalaarinta caasimadda gudaheeda iyo barkadaha ku lamaan ee dhammaantood qaybka mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa ee xilligan si weyn loo wada naawilayo gunaanadkiisa, xilligana gacanta ku haysa shirkaddii dhowaan ku guulaysatay tartankii loo galay ayaa gelinkii hore ee saaka si rasmiya loo soo afmeeray. Duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, mas-uuliyiin sidoo kale saraakiil ka kala socda dowladda hoose, wakaaladda biyaha Hargeysa, shirkadda gacanta ku haysa dhigidda beebabka magaalada gudaheeda iyo sidoo kale guddiyo ka kala socda xaafadaha magaalada Hargeysa oo u xilsaaran usii gogolxaarka goobaha kala duwan ee loo sahmiyey in la dhigo beebabkaasi degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa kormeer indhedheena ku soo maray dhammaanba goobaha kala duwan ee loo sahmiyey xilligan in la dhigo beebabkaasi si ay qayb uga noqdaan mashruuca guushiisa si weyn loo wada naawilayo. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay madaxa shirkadda gacanta ku haysa dhigidda beebabkaasi magaalada gudaheeda, Master Soran. Waxaanu sheegay inay soo gunaanadeen saameynta ay ku sameeyeen goobaha kala duwan ee dhigayeen beebabka, islamarkaana xilligan isku diyaariyeen dhigidda beebabka biyaha xambaaraya magaalada gudaheeda. Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo sidoo kale xubno ka kala socday guddiyada magaalada Hargeysa gudaheeda ka shaqaynaya sidii loo dhigi lahaa beebabka biyo ballaarinta. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqan ilaa hadda in qorshuu yahay mid guulaystay, iyaguna dhanka kale digniin u diray cid kastoo ka hor timaada qorshaha dhigidda beebabkaasi.
Qaaday madaxweynaha maanta dalka haysta Muuse Biixi Cabdi, biyo ballaadhinta Hargeysa waxay ku jirtay ballanqaadada xisbiga Kulmiye lambar 1. Hargeysa biyay doonaysaa, maxaa inaga laynaga doonaya? Waajib laynagu leeyahay dadweynuhu, waxaa waajib laynoogu leeyahay halkay sandaqada taallo iyo halku deeryaallo mid walba inaynu sii bannayno oonaynu hay-adaha amniga iyo dowladda midna dhibin.
Waxaanu xaafadaha u tabinaynaa mashruucii biyaha aynu cimrigeen ku taamaynay wuu soo afyeeshay. Idinka waxaanu idin faraynaa, nu idinka wacyigelinaynaa si ayna u dhicinoon biyaheennaasi inooga hakanin saacado ama sikinno. Waa inay cid waliba ka foojignaataa iyo shaqadaa laynoo qabanayo sidii loo wanaajin lahaa.
Halka islaamku ugu jilicsan yahay waa biyo. Waxaynu leenahay mujtamaca ka wada qayb qaataan, hadday noqoto waddo iyo meeshuu beerku marayo hala soo dhoweeyo.
Runtii mashruuc laba qaybood buu ahaa. Runtii qaybtan iminka aynu ku bilownay oo caasimadda loogu samaynayo, runtii Hargeysa waxay lahayd uun laba berkadood oo ah tii Chiniiska iyo tii Britishka. Waxaa farxad weyn inoo ah in maanta caasimadda degmo walba berkada laga samaynayo. Waxaa garab socota mashruuca in uu ku jiro markii ugu horreysay caasimadda in treatment facility loo sameeyo qashinka liquidka ah ee bulaacadaha iyo eqoyin ee runtii hadday tahay bulaacadaha iyo wixii lamidka ah, iyadoo dowladda hoose ay diyaarisay site-kii warshaddaa la geyn lahaa.
Duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo sidoo kale maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa dhankooda gunaanadkiisa isku mida fariin ugu diray shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Run ahaantii shacbiga wanaagsan ee Hargeysa waanu ognahay sida fiican ay u garab istaagi doonaan biyaha la gelinayo. Waxa weeye dhulka ay u baahato biyaha looga baahdo tawaangidana dhulbedelkoogii baa la siinayaa. Annagu haddaanu nahay dadkii Hargeysa loo doortayna maalin qura inuu istaago suurto geli mayso. Waxaan leeyahay shacbigayga wanaagsan u diyaargarooba, ka caqliga xunnaha loo caqli celiyo. Hadduu qaadan waayo caqli celintaa loo samaynayana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxay ku fuli kartaa uun dee haddii laga si buuxda shacabka reer Hargeysa iyo dowladda hay-adaheeda kala duwan oo ku jirto wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose iyo laamaha amniga ay si buuxda uga wada shaqeeyaan. Runtii ilaa haddana wax lagu farxo ayaa inoo socda, shaqo wanaagsan baa inoo socota runtii. Hawshan surveygan socota ama sahmintan socota lagu eegayay dhulkii uu pipe marayay oo ka shaqeynayeen laba qolo, qolo dhulka socota oo maababkoodii waxoodii sita iyo qoladan adeegsanaysa maxaana diyaaraddan yare gacanta lagu hagay drone-ka ah. Si fiican bay u socotaa ilaa hadda, inkastoo mararka qaar dhacaan dadka guryaha ku jira amba dee suuliyaasheena waa kuwan dusha furanley inay u arkaan dhib oo yidhaahdaan dee dadkaa la sawiraya waxyaaba caynkaasa, laakiin waxaa looma jeedo runtii. Waxaa loo jeeda waxa weeyaan route-kii uu pipe marayay, waana hawl muhiima runtii. Innakana dee sharaf bay noo tahay in kamaniyo caalami oo dee ka yimiday wadamada ugu wanaagsan xagga engineeringa oo wada Jarmali ay ka shaqeynayaan caasimadeena dhexdeeni. Hawl hadal ku hirgelaysa maaha, waa hawl shaqo badan u baahan, taageero uga baahan shacab iyo dowladba. Guri walba la horumarinaya, kaabad walba la horumarinaya. Haddii horumar la doonayo dadku waa inay dul qaataan.
Waxaa xusid mudan in dhowaan si rasmi loo soo afmaray dhigiddii beebabka ee inta u dhaxaysa Geed Deeble iyo magaalada Hargeysa oo masaafaan lagu qiyaaso in ka badan 23 kilomitir. Bilowga koobaad ee dhigidda beebabka magaalada gudaheeduna oo saasaan hor leh oo muujin karta in lagu sii siqayo hanaanka guusha sidii biyo Hargeysa loogu heli lahaa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.